Kadib magacaabistii madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, guddi dhowr xubnood ka kooban oo uu sheegay in ay baaritaan dhab ay ku sameyn doonaan kiiska Ikraan Tahliil oo ka mid ahayd saraakiisha NISA oo hay-adaasi shaacisay in ay dileen ururka Al-Shabaab, balse ay si aada arrinkaas u beeniyeen Al-Shabaab. Cirkan isku sii shararay si aadan u saameeyey arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa waxaa isa soo taraya siyaasiyiinta sida aadka kaga soo horjeedsanaya warqadii kasoo baxday xafiiska madaxweynaha mudaxileedkiisu u dhammaaday ee Farmaajo. Siyaasiyiintani ayaa dhammaantooda waxay yihiin kuwo si aada kaga soo horjeeda warqadaas, kuna tilmaamay warqada carqaladeynaysa cadaaladda loo raadinayo kiiska. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa ku tilmaamay warqadda Farmaajo mid caqabad ku ah baaritaanka maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku sameynayso kiiskan oo horey ugu xilsaaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Madaxweynihii hore maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo geed gaaban iyo geed dheerba u fuulayo sidii u arqaladeyn lahaa ama u hor istaagi lahaa cadaaladda loo raadinayo kiiska Ikraan Tahliil, isla marhaantaasina aanan looga baahnayn madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday inuu farageliyo cadaalad u raadinta Ikraan. Waare waxa uu sheegay in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday caqabad weyn uu ku yahay in cadaalad ay hesho Ikraan Tahliil iyo ehelkeeda oo xilligaani u baahan in ay helaan cadaaladda aanan la siyaasadaynin. Siyaasiyiin fara badan ayaa saacadihii lasoo dhaafay si isku mid a kaga hadlayay warqadda kasoo baxday xafiiska madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, iyadoo si aada looga dhaleecaynayo in uu ku dadaalayo sidii uu hor istaagi lahaa cadaalad helista Ikraan Tahliil. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxa ay sheegtay in madaxweyne Farmaajo ay dacwad ka gudbin doonto haddii uu faraha kala bixi waayo hor istaagga uu ku sameynayo in cadaalad ay helaan, isla marhaantaasina tan iyo markii uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta arrintaani soo farageliyey uu dadaal badani uu ku bixinayo sidii kiiskaasi u duugi lahaa. Haddaba guddigani uu ku dhawaaqay madaxweynaha mudaxileedkiisuu dhammaaday muxuu qaban karaa? Ha inoo sharaxo musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele.
Arrimaha markii la marin habaabi tago, wadamada qaar waxay yidhaahdaan, Carabiga markay ku sheegaan, shaki lahaa lajna, guddi u samee. Annagoo arrinkaas waay arag baan u dhaha, gaar ahaan 4 sane ee ugu dambaysa. Guddigii xaqiiqa raadinta dhibaatadii dhacdadii foosha xumeeda guriga Cabdiqaybdiid ka dhacday, guddiga xaqiiqa raadinta arrintii Engineer Yariisow ku baxay guddoomiyihii gobolka, Allah u naxariistay, guddiga xaqiiqa raadinta arrimaha Eritrea dhalinyaradii loo qaaday, guddiga xaqiiqa raadinta heblow ah, guddiyo badan oo la iska daba sameeyey ayaa jiraan. Wax xaqiiqa ah oo natiijo ah oo laga gaarina ma jiraan. Marka waxaan rabnaa in guddigaa loo saara aysan arrintu ku akaanin, aysan saas ku dhiman.
Madaxweynaha mudaxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dadaal xoogan uu ku bixinaya sidii uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta uu kagala wareegi lahaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax, isla marhaantaas in uu gacanta uga dhigi lahaa. Arrinka Ikraan Tahliil Faarax ayaa la sheegay in si aada u saameeyey hay-adaha ammaanka, iyadoo hay-adaha la sheegay in ay laba garab kala yihiin: garab u hoggaansan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo garab u hoggaansan madaxweynaha mudaxileedkiisuu dhammaaday ee Farmaajo.